Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka habeennimona waxaa ugu waaweyn: dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Ceel La Helay oo sannado badan ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qarax khasaare geysta oo maanta ka dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Ra-iisul Wasaare Xamse oo taageeray madaxda hogaaminaysa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Booliiska Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada magaalada Muqdisho ku xiray odayaal la sheegay inay u hoggaansameen amarka Al-Shabaab. Iyo dad badan oo ku dhintay weerar gaadmaha oo ka dhacay waqooyiga dalka Kenya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Wahabeena Axada Isniin ay soo gelayso, taarikhdan ay ku beegantahay 25-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2022. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahayn qodobadeena ugu waaweyn warkeena habeennimo. Isagoo fidsana waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanka Ceel La Helay oo sanado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Wariyaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo duurnimadii maanta ka dhacay deegaanka Dhisiq Shurufle ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maanta ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa bilowday duurnimadii maanta, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa inoo sheegay in khasaaro badan ay gaarsiiyeen kooxdii weerartay ciidamada hubanta ah ee maanta la wareegay deegaanka Dhisiq Shurufle. Waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen in ka badan 15 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Allah u naxariistay, dagaalkii maanta waxaa ku dhintay ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidanka isgarabsanayay. Ciidamada ayaa haatan ku sugan deegaanka Dhisiq Shurufle ee dagaalka uu ka dhacay oo maanta ay la wareegeen, iyo deegaanadii kale ee gacantooda soo galay sida Dhuumoodle, Abuurey, Caliwaag iyo Miyaag Duub. Waxaana caawa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee la wareegay, iyada oona la sheegin xaaladda haatan ay degan tahay. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa maqribkii caawa gudaha u galay deegaanka Ceel La Helay, waxaana muddo kooban dagaal uu ku dhex maray iyaga iyo Al-Shabaabkii deegaanka laga saaray. Ceel La Helay ayaa ka mid ah deegaanada hoostaga Ceelbuur, waxaana sanado badan ku sugnaa Al-Shabaab, balse maqribkii ayaa laga faramaroojiyey. Dhammaan deegaanadii maanta ay qabsadeen ciidamada isgarabsanaya oo ay ka mid ahaayeen kuwii galabta lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidamada dowladda, waxaana nabad ah dhammaan deegaanadaas. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug, Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana saraakiisha ciidankaasi horkacaya ee sheegeen in gulufkan uu yahay mid sii socon doona.
Mahadsanid, Cali. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya laba qarax oo maanta ka kala dhacay deegaanka Booco oo 30 kilomitir kaga beegan koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad oo ahaa miino la geliyey waddada dhinaceeda ayaa lala egtay gaari nuuca Cabdibilaha loo yaqaano, waxaana ku geeriyooday laba sarkaal oo uu ku jiro madaxii saadka ee guutada shanaad ee ciidamada Soomaaliya ka howlgala ee gobolka Hiiraan, Barre Ceyrow. Qaraxa labaad oo ahaa isna miino ayaa waxa uu haleelay mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraysay inta u dhexaysa deegaanka Booco iyo magaalada Beledweyne. Qaraxaasi waxaa lasoo wariyey inay laba ruux oo shacaba ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa taageeray saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Warsoo saareenna caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa maanta khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdibare. Sarkaalka hogaaminaya dagaalka Al-Shabaab lagu saarayo gobolka Hiiraan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaali, oo hogaaminaya dagaalka Al-Shabaab loogu saarayo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa ra-iisul wasaaraha ugu waramay dagaalka soconaya.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Hal mid ayaan kaa codsanayaa. Meel walba horta waa la xoreeyey, nimankaana aad u cabsi badan yihiin oo dabadaa looga jiraa. Aniga jihaadaan nahay. Waxaan kaa codsanayaa in meelaha la qabtay dadkay dad masaakiinaha ay joogo oo gargaar lala soo gaaro. Intaas horta kaa codsanaya. Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Aadaana maaragtay isha kugu hambalyaynaynaa. Annaga waa ognahay in na taageersan tahay in mar alla markii lagu doortay aa ka dhigtay gobolka Hiiraan. Waxa waaye aniga aad taariikhdaa noogu qoran tahay, wax weynna waa kaa sugaynaa. Mideeda kale, dadkaas oo masaakiinta oo baahan, dadka hadda xildhibaanka iyo dadkii lamida waxbay gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa in maaragtay sheeg dadkaas oo si gurma deg dega aad ugu soo gaarsiidid. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaysaa. Annagu dhiiggayna naftaayna ma hornay. Marka midda kalena adigaa rabnaa inaad.
Waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo Dhisaq Shurufle la yidhaahdo oo Cado Kibir ku aadan, 20 kilomitr u jirta. Meeshaasay ciidamada ka saareen. Waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo Dacwo Qurun la yidhaahdo, oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen, ay aada u deganaayeen. Meeshaasna waa ka saarnay. Kadibna ciidamo kale oo baxda toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo Dhuumoodle, oo ah meel godaho weyn oo buur hoosteeda, oo iyadana ay ku gamban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkan oo dhan ay u isticmaali jireen oo ugu yaalay. Iyadana waa ka carar. Haddana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, markii hadda maaragtay howlahan aan dhadhamaysano, inaan Qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyiinta u sheegay in mar weliba ay garab taagan yihiin, ayna booqan doonaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha dagaalka.
Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waad adkaateen, waad guulaysateen, kudayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samaysteen. Waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin, gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan. Nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana, haddii Ilaah yidhaahdo, oo wada shaqaynayna. Waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaarsiin, waad igu salaami, waan idin garab taagannahay. Waad guulaysateen, waad adkaateen, waad jihaadaysaan, mujaahidiin baad tihiin. Niyad wanaag ha lala yimaado. Dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya, cadowgana waad ka difaacaysa. Waxaan rabaa inaan ballan qaado, dowladda Soomaaliyeed waa idinla jirtaa, garabkiinay taagan tahay, dhinaciinay taagan tahay, waa ka go-an tahay dagaalkan in la wado oo uu socdo oo dalka lagaga xoreeyo oo diinta ay kharibeen lagaga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro, ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo. Dowladdu waa ka go-an tahay, waana idin garab taagannahay. Waad ku mahadsan tihiin, naftiina aad huraysaan, xoolihiina aad huraysaan. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantiis idinka uu idin fiirinayaa, waana idin daba socdaa, waa idin garab taagan yahay meel kastuu joogo. Kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa usoo hoyatay, wiilal baa inaga shahiidi doona. Horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen, laakiin inagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido. Runtii waa guul, idinkaana horseedeen, horseed baad ka tihiin. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in Soomaaliya si deg dega looga wada xoreeyo. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo, waxaan rabaa runtii inaan idin caddeeyo inaan idin garab taaganahay.
Al-Shabaab ayaa deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen gobollada dalka looga saaray howlgallada qaybo ka mid ah dalka ka soconaya.
Booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku xiray odayaal la sheegay inay u hoggaansameen amarada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee sheegtay in la hayo 10 ruux kuwaas oo macaamil la yeeshay Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta soo bandhigay taliska booliska Soomaaliya. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in tilaabo laga qaadi doono dadka u hoggaansama amarada ka soo baxa Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegay inay uga digayaan shacabka inay wax macaamil ah la yeeshaan, islamarkaana maxkamaday u doontaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanku waxay gacanta ku soo dhigeen 7 eedaysane oo isugu jiray nabadoonno iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo loo haysto inay u hoggaansameen amarka kooxaha argagixisada ah.
Waxayna ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen iyagoo ka baxay magaalada lana soo macaamilay, iyadoo la fulinayo faritaanadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa in aan lala macaamili karin, islamarkaana ay bartilmaameed yihiin meel kasta oo ay ku sugan yihiin argagixisadu. Ayaa waxay ciidamada ammaanku si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dhex mari kara argagixisada, ganacsatada iyo waxgaradkaba. Sidaas daraaddeed, waxaan maanta ku wareejinaynaa xeeraalinta ciidamada eedaysanayaal loo haysto la macaamil maaliyadeed iyo mid maamul ee kooxaha argagixisada ah. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa inay la macaamilaan ama u hoggaansamaan faritaanada argagixisada, ciddii lagu helana maxkamadda lala tiigsan doono Ilahay idinkii.
Dhanka kale, taliska booliska Soomaaliya waxa uu soo bandhigay haweeney taasi oo jirdilaysay gabar yar oo 9 sano jira, islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada. Afhayeenka ayaa sheegay in gabadha oo 9 sano jira haweeneydan ay jirdil ugu geysata degmada Dayniile, islamarkaana jirdilka marka laga soo tago ee dhaawacyo gudaha ay jiraan.
Gabar yar oo jirdil loo geystay oo saqiir ah, gabadhaas oo lagu magacaabo Sahre Cabdulaahi Maxamed, isla markaana 9 jir ahayd. Shalay 24-kii Sebteembar 2022 ayaa waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaal la duubayey oo qof dumar oo eedaysanihii uu jirdil u geysanayo ilmo yar oo saqiir ah. Si arxandarro ah oo tacaddi ah oo bahalnimo ah ayay jirdil ugu geysatay cunuga yar ee saqiirka ah. Saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa iskaashi baaris iyo dabagal dheer, iskaashi aan la leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxay noo saamaxday in gacanta lagu soo dhigo eedaysanahaas iyo dhibanihii yaraa ee gabadha ah. Eedaysanaha oo lagu magacaabay Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooya Cabdulaahi Xasan Kaariye. Baarista hordhaca ayaa noo caddaynaysa in jirdilkaas loo geystay cunuga saqiirka uusan ku ekayn keliya midka baraha bulshada ku faafay, laakiin sida baarista aan ku aragnay waxaa jira jirdil ku baahay jirka gabadha yar oo saqiirka ah. Waxaa jiri kara tacadiyo kale oo aan qarsoon oo aan ishu arki karin. Sidaas daraaddeed ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gabadha yarta ee saqiirka ah ee lagu magacaabo Sahre Cabdulaahi Maxamed waxaan u haynaa rifeerto dhaawac muujin ku caddaynayno bal tacadiyada muuqda waxaan ahayn oo gabadha jirkeeda ku yaalla oo kuwa la arki karaan ahayn haddii ay jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in cid walba oo ku heeloon ama islamarkaana ku tala jirta falalka noocaas ah aan cadaaladda horkeeni doonno. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hay'adaha kaleo ammaanku way idman yihiin la dagaalanka, la tacaalka iyo ciribtirka falalka noocaasa.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa horey amaro uu soo saaray ku sheegay in ay tallaaba sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan dadka maxkamadda u doonta Al-Shabaab.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Booliiska waqooyiga Kenya ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan sideed askari ay dileen burcad lu dhaceysay. Askarta ayaa waxa ay baadi goobayeen xubno ka tirsan qowmiyadda Pokot, kuwaasi oo goor sii horreysay weerar ku ekeeyey tuulo halkaasi ku taallo oo lo' badani ku sugnayd. Caaqil deegaankaasi ah ayaa ku baxay, waxaana uu sheegay in qulqulutooyinkani ay kicin karaan dagaal qabaa'il ah. Bayaan ka soo baxay booliiska Kenya ayaa waxa ay weerarkaasi ku tilmaameen fal dembi ah oo gaadmo ah. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.